Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Koox ka tirsan korjoogayaasha caalamiga ah oo kor ka meeri doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa dalka soo gaadhay. War ka soo baxay goobjoogayaashaasi soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna ayaa lagu sheegay in Hargeysa ay soo gaadheen 12 korjoogayaasha caalami ah, kuwaasoo dalka u yimi kormeerka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo qabsoomi doonta 31-ka Mey ee sanadkan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay marti qaadeen korjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka uu maalgeliyey xafiiska horumarinta iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriisku. Korjoogayaasha waxaa soo qabanqaabisay waaxda horumarinta iyo qorsheynta ee jaamacadda UCL ee magaalada London. Korjoogayaasha caalamiga waxay kormeeri doonaan doorashooyinka si waafaqsan heshiiska mabaadi'da caalamiga ah ee korjoogayaasha caalamiga, kuwaasoo awoodda saaraya dhexdhexaadnimada korjoognimada. Kormeerkaasi waxau noqon doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, toddobaadyada ka horeeya inta la gaadhayo maalinta codbixinta, waxa ay korjoogayaashu qiimeyn doonaan arrimaha sharciga, ololaha iyo diyaargarowga doorashooyinka, taasoo ay samayn doonaan khubaro caalami ah oo dalka joogin oo ay caawinayaan khubaro dalka gudihiisa ku sugan oo la shaqaynaya. Qaybta labaad waa maamulka korjoogayaasha iyo korjoogayaal muddo kooban joogi doona dalka kana kala imanaya dalalka Masar, Etoobiya, Faransiiska, Jarmalka iyo New Zealand, Koonfur Afrika, Ingiriiska, Maraykanka iyo Zambiya, kuwaasoo kormeeri doona ololaha iyo diyaargarowga doorashada toddobaadka ka horeeya doorashada. Oo ay kormeeri doonaan codbixinta, tirinta codadka iyo sugeynta tirada codadka ee meelo badan oo ka mid ah Somaliland intii suuragala. Doorashadaasi kadib waxay kormeerayaashu la sii socon doonaan xaaladda iyagoo ay la shaqaynayaan wakiilo maxalli ah iyo daneeyayaasha arrimaha Somaliland. Korjoogayaasha caalamiga waxa ay soo saari doonaan warbixin iyo talooyin la xidhiidha doorashooyinka muddo aan ka badnayn 4 bilood doorashada kadib. Tani waa doorashadii shanaad ee ay ka qayb galeen korjoogayaal caalami ah oo ka socda waaxda horumarinta iyo qorshaynta ee jaamacadda UCL laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii. Waajibaadka korjoogayaasha caalamiga ahi waxaa ka mid ah qiimeynta xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sida loo dhaqangeliyey. Doorashooyinku waa astaan muhiim ah oo muujinaysa dimuqraadiyadda Somaliland. Dhowr goor oo dib u dhac ku yimid labada doorasho, tani waa markii ugu horreysay ee laysku sidko doorashada wakiilada iyo dowladaha hoose. Brofesor Michael Walls oo ka socda waaxda horumarinta iyo qorshaynta ee jaamacadda UCL, ahna madaxa korjoogayaasha caalamiga ah, ayaa yidhi isagoo daba socda kulan wada shaqayneed oo ay la yeesheen guddida doorashada qaranka. Ugu dambeyn, warkan ka soo baxay goobjoogayaasha caalamiga ahi waxaa lagu yidhi: doorasho kasta waa muhiim. Doorashooyinka iminka dhacaya, iyadoo ah markii labaad ee ay Somaliland qabato doorashooyinka golaha wakiilada, waxay noqon doonaan golo wakiilo oo ku soo baxay codka dadweynaha. Isku darista labada doorasho ee deegaanka iyo golaha wakiiladu waxay sii kordhinaysaa muhiimadda codka ee bulshada reer Somaliland. Kormeerayaal ahaan, kaalintayadu maaho keliya ololaha, maalinta codaynta iyo natiijada oo keliya, laakiin waxaa kale oo muhiim ah xeerarka doorashooyinka sida loo fulinayo, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay kormeerayaashaasi caalamiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna sheegay inuu diblomaasiyiin sarsare u dirayo Bariga Dhexe si ay isha ugu hayaan xabad joojinta ka dhaqan gashay labada dhinac Israa'iil iyo Kasa ee muddo 11 cishaa gantaal isweydaarsanayey. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Biden ayaa lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku uu hogaamin doono xubinna islamarkaasi uu tegi doono bariga, isagoo la kulmi doona madaxda Israa'iil iyo Falastiin. Xubnahaasi ayaa raadin doona dib u dhiska xidhiidhka labada dhinac iyo taageeridda dadka reer Falastiin oo sannada badan la dayacay. War kaloo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu socdaalo ku kala bixin doono Jerusalem, Ramallah, Qaahira iyo Cumaan, taasoo bilaabmi doonta. Waxaanu kulana yeelan doonaa madaxweynaha Falastiin, madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdun. Ciidamada Turkiga ayaa iyaguna sheegay inay afar xubnood oo ah mucaaridka ka soo horjeeda dowladda Turkiga ay ku dileen waqooyiga dalkaasi Ciraaq, siday baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Laanta sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa sheegtay in 40 xubnood laga soo diray dalka Syria si ay u taageeraan jabhadda PKK oo dagaal hubaysan kula jira Turkiga.
Markii warkaasi la helay in afar xubnood ay ku sugan yihiin goob la ogaaday, ayaa diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay ku qaadeen weerar dhinaca cirka, halkaasna dhammaantood lagu khaarijiyey. Ciidamada Turkiga ayaa baryihii dambe howlgala ay kula dagaalamayaan dagaalyaro ka tirsan jabhadda PKK ka waday gobollada waqooyi ee dalka Ciraaq oo ku xoogan yihiin bulshada Kurdiyiinta oo ay jabhadda PKK ka tirsan tahay. Dowladda Turkigu ayaa jabhadda PKK oo aqoonsan inay tahay argagixiso, waxaanay ciidanka ammaanka Turkigu sheegeen inay xubno ka tirsan PKK ay isku soo abaabuleen waqooyiga Ciraaq si ay weerar ugu soo qaadaan dalka Turkiga. Warkii ood ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaas.